Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba dhegaystayaal, daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Kadis, qayb kale oo ka mid ah. Qaybtanina waxaa ku tartamaya dugsiyada sare ee kale ah Global Madiina iyo Sheekh Cabdixafiid. Waxaan filayaa labada iskuulba inay xaadir ku yihiin hoolka jaamacadda SIU oo tartankan uu ka qabsoomayo, waana qaybtii ama kulankii labaad ee wareega labaad. Waxaan soo dhaweynaynaa laba arday oo labada dugsi ka kala socota si ay noo soo gaaraan oo qorituurka ay u qaataan, islamarkaana dhinaca kale sharaxaad kooban ay uga bixiyaan dugsiga ay matalayaan, ardayda u tartamaysa iyo dareenkooda ku aadan tartanka maanta. Haddii ay jiraan dhinaca kale ammaan amaba bogaadin ay ugu talagaleen dhinacyada barnaamijkan iska kaashanaya ee SIU iyo Goobjoogna, waan soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada laba arday.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Bismillaah, anigu magacayga Cabdicasiis Xasan oo una tartamaya Global Madiina. Waan idin salaam dhammaan ardayda oo tartamaysa iyo macallimiinta hogaaminaysa iyo guddiga iyo idaacadda Goobjoog waryaha ka socdo. Waxaa kaloo ammaan mudan Allah subxaanahu wa tacaala oo halkan iska keenay anagoo nabad qabna, bashbash iyo barwaaqo iyo reereen ku joogna. Iskoolka Global Madiina waxaa la aasaasay 2003-dii. Wuxuu leeyahay afar qeybood: Global Kaaraan, Global Madiina, Argentiin iyo Shibis. Ardayda noo tartamaysa waxaa waayay Qaali Cumar Xuseen, Maryan Axmed Cabdulaahi, Asma Cabdiwaaxid Xuseen, Mahad Maxamed Cali, Maxamed Axmed Cali, Cabdiraxmaan Ismaaciil Fiqi, Ciise Yuusuf Maxamuud iyo anigoo Cabdicasiis Xuseen Xasan. Waan idin salaamay jaamacadda SIU, idaacadda Goobjoog. Aad iyo aad waa mahadsantihiin tartankan aad u qabateen inay isdhexgalaan ardayda, isbartaan ardaydii heelka beri oo wadanka usoo baxaya, inay isku kulmaan, waxbarasho, reereen iyo farxad. Waxaan halkan ka rajaynaynaa guul iyo guuldarab, laakiin wax walba waxaa la filaa guusha. Laba dhagax haddii laisku dhufta mid uunbaa jabay, gaari laba nin kama waqabasilsa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ciise Sheekh Calow Gow, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Sheekh Cabdilxafiid. Ugu horeyntii, iskuulka haddaan faahfaahin guud ka bixiyo, iskuulka waxaa la aasaasay Julaay 2010-kii. Waxaa ka qalin jebisay laba dufcadood oo ay ka mid yihiin ardayda halkan fadhida, qayb ka mid ay yihiin. Iskoolka wuxuu ku yaalaa degmada Dharkiinley, gaar ahaan Suuq Bocolle, agagaarka Suuq Bocolle aan dhehe. Waxaa noo metelaya tartamayaasha maanta halkan noo fadhiya Maxamed Axmed Cusmaan, Xuseen Maxamed Xasan, Axmed Maxamed Maxamuud, Cabdiweli Jino Maxamed, Mako Axmed Maxamuud iyo walaashiin Farduusa Cabdulaahi Cali iyo Amran Xuseen Cumar iyo anigoo ah Ciise Cali Gaawo. Waxaan mahad guud u celinayaa Allah. Alla kadib waxaan u mahad celinayaa idaacaddii isku howshay in ay hormariso ardayda Soomaaliyeed iyo inay garaadkooda kobciso, fikradana ay isweedaarsadaan.
Ee halkan ku wada kulmisay idaacadda Goobjoog FM. Haddana waxaan mahad gaar u celinayaa dhammaan aas-aasayaashii ka dambeeyey in barnaamijkan la hormariyo, oo ay qayb ka tahay jaamacadda SIU oo hadda aan ku sugannahay hoolkeeda ee loo soo gaabi ee waqtigii la furfuro noqonayso Somali International University. Waxaan ka rajaynayaa halkan wixii ila Alle xaggiisa nooga imaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ay u mahadsan yihiin labada arday ee labada iskuul ka kala socota. Qorituurkii ayaa haddana loo sameeyey si loo ogaado cidda su-aasha ugu horeysa la hordhigi doono. Sheekh Cabdixafiid ayaa ee helay, iyaga ayaana lagu bilaabi doonaa su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka. Hagaag, barnaamijka kadiis ayaa inoo bilaabmaya su-aalaha ugu horeeya barnaamijkanina waxaa dhinac walbaba ka taabagelinaya jaamacadda SIU oo ku caan ah adeeg waxbarasho oo tayo leh, islamarkaana xiriiro la leh qaar ka mid a jaamacadaha Afrika. Su-aasha ugu horeysa waa mid la xiriirta dhinaca diiniga, waxayna ku beegan tahay dugsiga Sheekh Cabdixafiid. Maxay kala yihiin saxaabi iyo taabici? Mar kale, maxay kala yihiin saxaabi iyo taabici? Waxaan filayaa inaad garan doontaan.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ah Maxamed Axmed Cusmaan, una tartamaya iskuulka Sheekh Cabdixafiid. Su-aashaas jawaabtii haddaan isku dayno waxay noqonaysaa: saxaabi waa qofkii nebiga la kulmay asigoo muslin ah oo qaangaar ah. Taabicina waa qofkii nebiga saxaabiga la kulmay asigoo muslin ah oo qaangaar ah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Su-aashii koowaad ee tartan aqooneedka wareeggii labaad ee maanta ay ku wada tartamayaan Sheekh Cabdixafiid iyo Global. Su-aashii koowaad oo ahayd su-aal diini ah waxaa la weydiiyey iskuulka Sheekh Cabdixafiid. Jawaabtii uu ka bixiyey tartamahaasina waa mid sax ah. Waxaa la weydiiyey maxay kala yihiin saxaabi iyo taabici. Wuxuu u kala saaray: saxaabi waa midka la kulmay ama arkay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo mu'min ah. Taabicina waa midka la kulmay ama arkay saxaabi isagoo iimaan leh. Way mahadsan yihiin.
Hambalyo ayaynu leenahay dugsigaasi su-aasha ugu horeysa ee la hordhigay hantay ee Sheekh Cabdixafiid. Su-aashanna waxay ku beegan tahay dhinaca iskuulka Global Madiina. Waa su-aal la xiriirta dhinaca diiniga, waxayna u dhacaysaa sida tan: maxay kala yihiin Khaaru Thawr iyo Khaarul Xira? Mar kale, maxay kala yihiin Khaaru Thawr iyo Khaarul Xira? Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba warcelin doontaan.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
بسم.
Bismillah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Mahad Maxamed Cali, una tartamaya iskuulka Global Madiina. Su-aashiisa jawaabteeda haddaan ka warceliyo, waxay noqonaysaa insha Allah Qaaru Xiraa waa qaar ama godkii uu kusoo degi jiray waxyiga rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Qaaru Thawrna waa markii uu hijroonayay rasuulka iyo Abubakar godkii ay galeen.
Iskuulka Global ayaa su-aashaasi iska lahaa, waxayna ahayd tii labaad ee tartanka, tii koowaad ee dhankooda iskoolka Global Madiina, waxayna ahayd su-aal diini ah, si lamida su-aashii la weydiiyey Sheekh Cabdixafiid. Jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Waxaad moodaa dhanka diimaha su-aalaha inay aada ugu fiican yihiin labadii iskuulba, oo su-aashu waxay ahayd maxay kala yihiin Qaarul Thawr iyo Qaarul Xira, oo inaad kala fasirto ayaa la rabay. Marka sida u sheegeen waa mid sax ah, oo Qaarul Thawr waa buurtii ay ku dhunteen nebiga iyo saxaabigii Abubakar markii ay hijroonayeen. Qaarul Xirana waa buurtii uu nebiga ku cibaadaysan jiray uuna waxyiga ugu soo degay ka hor inta aanu nebiga laga dhigin. Aaday u mahadsan yihiin labadii iskuulba. Su-aalaha kale iyo Cabdiweli.
Waa hagaag, mar haddii labadii su-aale ugu horreysay barnaamijka labada dhinacba ay yidhaahdeen dhinacna nooma dhaafayso, waxaynu sugnaa sida looga warceliyo su-aalaha kale ee lixda gaaraya ee iskuul walba ku wajahan. Su-aashan waxay la xiriirtaa dhinaca sugaanta, waxayna ku beegan tahay dugsiga Sheekh Cabdixafiid. Dhagaha fura. Maxaa loo yaqaanaa neefka ilmaha ka dhinto ee la maalo amaba maqaarka laga bixiyo? Mar kale, mar kale, maxaa loo yaqaanaa neefka ilmaha ka dhinto ee la maalo ama maqaarka loo bixiyo? Mar kale, waxaa laidinka doonayaa inaad sheegtaan waxaa loo yaqaano marka neefku uu ilmaha ka dhinto ee la maalo ama maqaarka loo bixiyo isagoo aan ilmo lahayn. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Awalan, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashii Soomaaliga haddaan isku dayn, jawaabteed waxay noqonee waxaa loo yaqaanaa wiirax, wiirax.
Su-aashaasi oo sugaal sugaana ahayd, tii labaad ee tartanka oo dhankooda ah Sheekh Cabdixafiid. Su-aasha su-aal sugaana ay ahayd, jawaabtii ay ka bixiyeenna ma aha mid sax ah. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dhigooda Global Madiina.
Bismillaah, magacu waa Qaal Cumar Xuseen, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Global Madiina. Su-aasha sidaan ka faa'iidaysto waxay noqonaysaa igir. Waxaa loo yaqaanaa igir. Bismillaah, magacu waa Qaal Cumar Xuseen, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Global Madiina. Su-aasha sidaan ka faa'iidaysto waxay noqonaysaa igir. Waxaa loo yaqaanaa igir.
Su-aashaasi waxaa iska lahaa iskuulka Sheekh Cabdilxafiid. Way garan waayeen, way soo hareer martay, waxayna iyadoo duulaysa oo diyaaraddii SIU saaran ay u tagtay iskuulka Global Madiina. Jawaabtii ay ka bixiyeen tartamayaashaasi waa mid sax ah. Waxaa la weydiiyey maxaa loo yaqaanaa neefka uu ilmaha ka dhinto ee la maalo ama maqaar loo bixiyo. Su-aashaasi jawaabteeda waa igar ama igadh. Aan la kaftamee, dad badan oo xoolo dhaqataa ayaan malaynayaa inay ka buuxaan iskuulka Global. Waxaan rajeynayaa oo loley badana. Marka waxaan rajeynayaa in su-aashaasi aad fahanteen jawaabteeda oo saxan oo iskuulka uu ka faa'iidaystay.
Waa hagaag, igartu ee geela xitaa waa noqdaa, lo keliya maahan, geela ayaa uga badanba. Waxaan filayaa iskuulkaas in ay aad iyo aad u hanteen. Su-aashan kama foga iyada.
Waxay la xiriirtaa dhinaca yana sugaanta, weliba xoolihii ayay ku saabsan tahay. Global Madiina, tan haddii aad hanateen, tan ma hanan doontaan? Yaa okay. Waxaad sheegtaan maxaa loo yaqaanaa labada neef ee uu ka dhaxeeyo hal ilmo ama ku wada irmaan? Mar kale, maxaa loo yaqaanaa labada neef ee uu ka dhaxeeyo hal ilmo amaba ku wada irmaan? Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maryama Axmed Cabdulaahi, una tartamaya iskuul Global Madiina. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo, insha Allah, waxa ay noqonaysaa kumaal.
Tahay, aaday u mahadsan tahay gabadhaasi oo u tartamaysay iskuulka hoose dhexe sare ee Global Madiina. Waxaa la weydiiyey su-aal suugaan ah, laakiin jawaabtii ay ka bixiyeen ma garan oo waa qalad. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan, Sheekh Cabdixafiid.
Haddaan isku dayo su-aashii jawaabteeda, waxay noqon doontaa waxaa loo yaqaanaa sidig.
Tahay, aada u mahadsan yahay. Su-aashaasi waxaa iska lahaa iskuulka hoose dhexe sare ee Global Madiina, way garan waayeen. Waxaana su-aashaasi ay u tagtay iskuulka hoose dhexe sare ee Cabdixafiid. Jawaabtii ay ka bixiyeen Sheekh Cabdixafiidna waa mid sax ah, oo waxaa la weydiiyey maxaa loo yaqaanaa labada neef ee uu ka dhexeeyo hal ilmo ay ama ku wada irmaan. Waxaa loo yaqaanaa sidig, oo neefka tusaale laba neef oo mid kamida uu ilmihii uu ka dhintay, si loo maalo neefkiyaa lagu deenayaa, marka waa wada irmaan, marka waxaa loo yaqaanaa sidig.
Waa hagaag. Waxaan filayaa labada iskuulba su-aashaas in ay kala qaateen. Qolo tii xaqa u lahayd markay hareer martay, dhinaca kale ay ka faa'iidaysteen. Su-aalahanna waxay ahaayeen kuwo la xiriira dhinaca dhaqanka oo ay tahay in ahmiyad gaara la siiyo. Ustaad Maxamed Tahliil oo dhinaca kalena abwaan ah ayaa dhankayga fadhiya. Haye.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cabdiweli iyo dhammaanba ee guddiga iyo tartamayaasha. Su-aalahan la weydiiyey ardayda baryahan waxay aada u yaqaaneen gabayga kumaatiriyey, heesta ayaa sameeyey, waxyaabo noocaasa la weydiinayay. Laakiin barnaamijka waan isku dhex darnay oo dhinacyo badan buu isugu dhex jiraa, hadba dhinac buu kaga imaan doonaa. Maanta dhaqankii baa maaragtay aad haddii laydin weydiiyey igadh, igarku dee sida hadda aad sheegteen waa neef dhalay oo ilmihii ka dhintay, cudur ha ka dilo ama bahal ha ka cuno, isla markaasi neefka waxay noqonaysaa in maqaar loo bixiyo oo lagu maalo, gandaalna waa la yidhaahdaa, ama maqaarkaba inta laga daayo in sidiisa loo maalo. Marka sidaa daraaddeed sidigtu iyadana waxay ka soo gelaysaa dhinacaa, way iskaga dhowaanayaan. Neefka haddii uu ilmaha ka dhinto, meeshii igar uu ka noqon lahaa oo maqaar loo bixin lahaa ama maqaar la'aan la maali lahaa, waxaa dhacda neef kale oo tusaale ahaan hal nirig wadata oo la doonayo nirigtani si fiican inay u kobcdo ay u barbaarto, in nirigteedii ama qurbac wuxuu raba ha noqdee hashan ilmuhu ka dhintay lagu tolo, isla markaasina ilmahaasi uu labada halaad uu wada nuugo uu ku wada irmaanaado. Halkaasina sidigtii ayaa ka imaanaysa. Aad baad u mahadsantay.
Aad buu u mahadsan yahay Ustaad Maxamed Tahliil, macluumaadkaas dhinaca dhaqanka la xiriira uu nala wadaagay.
Barnaamijka aad maqlaysaan waa barnaamijka Kadis oo si toos ah idinkaga imaanaya Goobjoog Radio and TV oo maqal iyo muuqaalba barnaamijkan ku tabinaysa. Dhegeystayaasheena waxay kala socon karaan Hirka FM ee 88.5 megahertz, halka daawadayaasheenuna ay dhinaca muuqaalka iyo TV-yada ay naga daawanayaan. Waa hagaag. Su-aalahan waxay la xidhiidhaan dhinaca maadada biologyga. Waxay su-aasha labaad, waa su-aasha saddexaad, uga dhigan tahay dugsiga Global Madina. Dhagaha fura. Waa dugsiga Sheekh Cabdixafiid, cafwan, Sheekh Cabdixafiid. Dhagaha fura. Sheeg magaca cudurka ka dhasha marka xinjir ay ku samaysanto weelasha dhiigga. Mar kale, sheeg magaca cudurka ka dhasha marka xinjir ay ku samaysanto weelasha dhiigga. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba warcelin doontaan.
Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Bismillaah, magacaygu Cabdiweli Jiino Maxamed, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Sheekh Cabdixafiid. Su-aasha jawaabteeda kawal cilmi waxay noqonaysaa blood pressure ama dhiig kar.
Su-aashaasi waxaa iska lahaa iskuulka hoose dhexe sare Cabdixafiid. Su-aal biology ay ahayd, balse jawaabtii ay ka bixiyeen waa qalad, waa qalad. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Global Madiina.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maryam Axmed, una tartamaya iskuul Global Madiina. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo, insha Allah, agglutination ama dhiig fadhid.
Aaday u mahadsan tahay gabadhaasi iyadana u tartamaysay iskuulka Global Madiina. Jawaabtii ay ka bixisay iyadana waa qalad. Malashii ugu horreysay oo SIU iyo Goobjoog ay usoo laabato, maadaama su-aalihii hore qaarna aad isku kala faa'iidaysateen, qaarna aad si fiican aad ugu jawaabteen. Marka jawaabta oo saxan ayaan idiin sheegi doonaa. Waxaa la weydiiyey: sheeg magaca cudurka ka dhasha marka xinjir ay ku samaysanto weelasha dhiigga. Su-aashaasi jawaabteeda meel ku qorta si aysan insha Allah sanadka dambe tartankan oo kale idinkugu soo laaban. Waxaa loo yaqaanaa thrombosis. Thrombosis. Waxaa laga yaabaa inaa hadda isdhehaysiin, ana ma kuu sheegino saasay ahayd, ana ma kuu sheegino saasay ahayd. Marka si sanadka dambe idinkugu soo laabaan, meel ku qorta insha Allah.
Waa hagaag. Su-aashan iyana waxay la xiriirtaa maadada biologyga, waxayna ku beegan tahay dhinaca iskuulka Global Madiina. Sheeg magaca cudurka ka dhasha marka maadada calciumtaahi ay degto amaba ay fadhiisato derbiyada weelasha dhiigga. Mar kale, sheeg magaca cudurka ka dhasha marka maadada calciumtaahi ay degto amaba ay fadhiisato derbiyada weelasha dhiigga. Waxaan filayaa inaad garan doontaan.
Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Bismillaah, anigu waa magacay Ciise Yuusuf Cismaan, unoo tartamaya Global Madina Primary Secondary School. Su-aasha biology nala weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah marasmus, marasmus.
Iskuulka Global su-aashii la weydiiyey oo biology ahayd, jawaabtii ay ka bixiyeen waa qalad. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Sheekh Cabdixafiid, hore ka soo istaaga fadlan ama waqtigaa idinku dhacaya.
Bismillaah, anigoo ah iskuulka Sheekh Cabdixafiid, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa blood pressure ama dhiig kar.
Aad ugu mahadsan yihiin Sheekh Cabdixafiid. Su-aashaasi waxaa iska lahaa Global, way garan waayeen, way soo hareer martay, waxayna u tagtay iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdixafiid. Jawaabtii ay ka bixiyeen iyagana waa mid qalad ah. Malaha waa tii saddexaad oo noo soo laabata oo su-aalaha waa tii labaad. Waxaad moodaa in labada iskuulba dhanka biologyga ah Ee xoogaa yar akhriska aysan ku badnayn. Marka waan idiin sheegi doonaa jawaabtoo saxan. Waxaa la weydiiyey: sheeg magaca cudurka ka dhasha marka maadada calciumta ahi ay degto ama ay fadhiisato derbiyada weelasha dhiigga. Marka jawaabta oo saxan waxay tahay, waxaa loo yaqaanaa cudurkaasi arteriosclerosis. Sclerosis, arteriosclerosis. Meel ku qorta, sanadka dambe si idin kugu soo laaban ama tartamada kale aad geli doontaan, insha Allah.
Waa hagaag. Barnaamijkan waxaa abaalmarin ku bixinayay jaamacadda SIU oo ku caanbaxday waxbarasho sare oo tayo leh, islamarkaana xiriiro la leh qaar ka mida jaamacadaha dibadda. Barnaamijkanina waa mid ay ku tartamayaan qaar ka mida dugsiyada gobolka Banaadir, wuxuuna si toosa idinkaga imaanayaa Goobjoog Radio and TV. Su-aalaha afraad ee barnaamijka waxay la xiriiraan maadada kimistriga, waxayna su-aashan si toosa ugu beegan tahay dugsiga Sheekh Cabdixafiid. Meeqa garaam oo ah aluminium ayaa la falgeli kara hydrochloric acid si loo helo 1.5 mool oo ah hydrogen neef ah? Mar kale, meeqa garaam oo aluminium ah ayaa la falgelaya hydrogen chloric acid si loo helo 1.5 mool oo ah hydrogen neef ah? Mar saddexaad ayaan inkugu celinayaa. Meeqa garaam oo ah aluminium ayaa la falgelaya hydrogen chloric acid si loo helo, waa meeqa garaam oo ah aluminium ayaa la falgelaya hydrochloric acid si loo helo 1.5 mool oo ah hydrogen neef ah?
Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya, u kaalayo, kaalaya, u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Aad ugu mahadsan yihiin Sheekh Cabdixafiid. Su-aashaasi waxaa iska lahaa Global, way garan waayeen, way soo hareer martay, waxayna u tagtay iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdixafiid. Jawaabtii ay ka bixiyeen iyagana waa mid qalad ah. Malaha waa tii saddexaad oo noo soo laabata oo su-aalaha waa tii labaad. Waxaad moodaa in labada iskuulba dhanka biologiga ah ee xoogaa yar akhriska aysan ku badnayn. Marka waan idiin sheegi doonaa jawaabtoo saxan. Waxaa la weydiiyey: sheeg magaca cudurka ka dhasha marka maadada calciumta ahi ay degto ama ay fadhiisato derbiyada weelasha dhiigga. Marka jawaabta oo saxan waxay tahay, waxaa loo yaqaanaa cudurkaasi arteriosclerosis. Sclerosis, arteriosclerosis. Meel ku qorta, sanadka dambe si idin kugu soo laaban ama tartamada kale aad geli doontaan, insha Allah.
Waa hagaag. Barnaamijkan waxaa abaalmarin ku bixinayay jaamacadda SIU oo ku caanbaxday waxbarasho sare oo tayo leh, islamarkaana xiriiro la leh qaar ka mida jaamacadaha dibadda. Barnaamijkanina waa mid ay ku tartamayaan qaar ka mida dugsiyada gobolka Banaadir, wuxuuna si toosa idinkaga imaanayaa Goobjoog Radio and TV. Su-aalaha afraad ee barnaamijka waxay la xiriiraan maadada kimistriga, waxayna su-aashan si toosa ugu beegan tahay dugsiga Sheekh Cabdixafiid. Meeqa garaam oo ah aluminium ayaa la falgeli kara hydrochloric acid si loo helo 1.5 mool oo ah hydrogen neef ah? Mar kale, meeqa garaam oo aluminium ah ayaa la falgelaya hydrogen chloric acid si loo helo 1.5 mool oo ah hydrogen neef ah? Mar saddexaad ayaan inkugu celinayaa. Meeqa garaam oo ah aluminium ayaa la falgelaya hydrogen chloric acid si loo helo, waa meeqa garaam oo ah aluminium ayaa la falgelaya hydrochloric acid si loo helo 1.5 mool oo ah hydrogen neef ah?
Waa kadise, Kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Bismillaah, magacayga Cabdiweli Jino Maxamed, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Sheekh Cabdixafiid. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 81 garaam.
Aad uu mahadsan yahay ardaygaasi u tartamayay iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdilxafiid. Jawaabtii ay ka bixiyeen tartamayaashaasi ma aha mid sax ah. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Global.
Bismillaah, magacu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Fiqi, una tartamaya iskuulka Global Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka war celino, biidni Illahi alkariim, waxay noqon doontaa 54.75 garaam.
Su-aashaasi Sheekh Cabdixafiida iska lahaa way soo hareer martay, waxayna si ka faa'iidaysa ugu tagtay iskuulka hoose dhexe sare ee Global Wadajir. Jawaabtii ay ka bixiyeen tartamayaashaasi waa mid qalad ah iyagana si lamid a. Sidaa daraaddeed jaamacadda SIU oo taabagelinaysa tartankan iyo Goobjoog oo fududaynaysa ayay u soo laabatay. Jawaabta oo saxana waxay tahay, waxaa la weydiiyey meeqo garaam oo ah aluminium ah ayaa la falgala hydrochloric acid si loo helo 1.5 mool oo ah hydrogen neef ah. Waxaa loo baahan yahay 27 garaam oo ah aluminium. Jawaabta meel ku qorta. Waxaa loo baahan yahay 27 garaam oo ah aluminium. Waxaan rajeynayaa inaad garateen oo dib dambe idinkugu soo laaban doonin, insha Allah.
Su-aal kale oo la xiriirta dhinaca kimistriga oo aan taa ka fogeyn ayaa ku beegan dhinaca iskuulka Global Madiina, waxayna u dhacaysaa sida tan: Meeqo garaam oo ah ammonium ayaa la helaa marka 1.8 mool oo ah hydrogen ay la falgalaan hydrogeno? Aan kugu celiyo mar kale, iga lahaada. Meeqo garaam oo ah ammonium ayaa la helaa marka 1.8 mool oo ah hydrogen ay la falgalaan nitrogen? Markay la falgalaan, meeqo garaam oo ah ammonium ayaa la helaa marka 1.8 mool oo ah hydrogen ay la falgalaan nitrogen? Waxaan filayaa inaad fahamteen oo markan aad honan doontaan.
Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Bismillaah, magacu waa Maxmed Axmed Cali, kana socda iskuulka Global. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa 18 garaam.
U mahadsan yahay tartamahaasi iskuulka hoose dhexe sare ee Global. Jawaabtii ay ka bixiyeen tartamayaashaasi ma aha mid sax ah. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha kale ee iskuulka Sheekh Cabdixafiid.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 12.5 garaam.
Aad uu u mahadsan yahay su-aashaasi oo iska lahaa iskuulka hoose dhexe sare ee Global. Way garan waayeen, waxay u tagtay Sheekh Cabdixafiid. Sidaa daraaddeed su-aashaasi ka bixiyeen iyagana ma aha mid sax ah, oo waxaad moodaa in ay su-aaluhu jawaabahooda usoo laabanayaan SIU iyo bahda Goobjoog. Waxaa la weydiiyey meeqo garaam oo ah aluminium ayaa la helaa marka 1.8 mool oo ah hydrogen ah ay la falgalaan nitrogeno. Jawaabtu waxay tahay waxaa la helayaa 30.6 garaam oo ah ammonium NH sub 3. Ani kugu celiyo, waxaa la helayaa 30.6 garaam oo ah ammonium, waa tahay, oo ah NH sub 3. Waxaan rajeynayaa inaad garateen oo dib idinkugu soo laaban doonaan, insha Allah.
Waa hagaag. Barnaamijkan dhinac walbaba waxaa ka taabagelinaya jaamacadda caalamiga SIU oo xiriiro la leh qaar ka mida jaamacadaha Sida Jaamacadda Makerere, Jaamacadda Gulu, Mbarara, Kenyatta, Nairobi, Moi iyo sidoo kale Umdurmaan ee dalka Suudaan. Waxaana hadda jaamacadahaasi ku maqan arday dhan 86 arday oo heerka koobaad diyaarinaya. Waxaana jaamacaddu ay leedahay laabis casri ah iyo qalab kale oo ay ku baraatikeyn karaan ardayda, oo markaasi qaabka wax loo barayo ardaydana ay tahay mid casriya, iyadoo la adeegsanayo habka caalamiga ah ee ardayda wax loo baro, sida projectaro iyo shaashado, iyada oo ardayda wax lagu barayo amaba wax loogu sharaxayo. Waa hagaag, su-aalaha la xidhiidha dhinaca maadada juqraafiga ayaan markana weecnaynaa. Waxay ka dhigan yihiin su-aalaha shanaad ee barnaamijka. Su-aashanina si toosa waxay ugu beegan tahay dhinaca iskuulka Global maahane, waa Sheekh Cabdixafiid ayay ku beegan tahay. Dhagaha fura. Goorma ayaa la aasaasay Wakaaladda Muuska Soomaaliyeed? Mar kale, sheeg goorta la aasaasay Wakaaladda Muuska Soomaaliyeed. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo aad garan doontaan xilliga dhidibada loo taagay Wakaaladda Muuska Soomaaliyeed.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Bismillaah, magacaygu Axmed Maxamed Maxamuud, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdilxafiid. Su-aashiina la weydiiyey waxaan ugu warceli doonaa insha Allah 1922-dii.
Uu mahadsan yahay tartamahaasi iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdixafiid. Su-aashii la weydiiyey oo juqraafi ahayd, jawaabtu uu ka bixiyey ma aha mid sax ah. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Global Wadajir, hore ka soo istaaga fadlan.
بسم الله أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo ah magacayga Asma Cabdiwaaxid, una tartamaysa iskuulka Global Madiina. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo, biidni illah, waxay noqon doontaa 1968.
Waa tahay, magaca ku celi. Asma. Asma u tartamaysa iskuulka Global. Su-aashii la weydiiyey oo iska lahaayeen Sheekh Cabdixafiid oo ay u tagtay iskuulka Global, Asma birtay ku dhufatay labada shabaq, goolasha birtii geeska kaga dhufatay, laakiin waxaana kule ku tilmaami lahayn mid ka mid ardaydii ugu da'yaraa ee tartanka ka soo qayb galay. Jawaabtu waxaa la weydiiyey, su-aashu waxay ahayd: sheeg wakaaladda muuska Soomaaliyeed ama mooskaad maalin kasta cuntaan oo qobka aad ka fiiqtaan, xilligii la aas-aasay. Waxaa la aasaasay 1970-kii. Haddii laba tiro ay ku dari lahayd, waxay tiri 1968-dii. Asma, 1970-kii ayaa la aas-aasay wakaaladda muuska Soomaaliyeed.
Su-aal kale oo aan taa ka dheereen ayaa ku beegan dhinaca iskuulka Global Madiina. Goorma ayaa qasab lagu beeray Jowhar? Goorma ayaa qasabka lagu beeray Jowhar? Waxaan filayaa inaad garan doontaan su-aashaasi. Mar kale haddaan idinkugu celiyo, waxaa laidinka doonayaa xilliga qasabka lagu beeray Jowhar.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Anigoo ah magacayga Mahad Maxamed Cali, una tartamaya Global Madiina. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah, waxay noqonaysaa 1922-dii ayaa lagu beeray.
Iskuulka Global hoose dhexe sare ee Wadajir, su-aashaasi la weydiiyey jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid qalad ah. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Sheekh Cabdixafiid, hore ka soo istaaga fadlan, ka faa'iidaysigu la tashi ma leh.
Su-aasha haddaan ka warcelino waa 1968-dii.
Mahadsan yahay isagana tartamahaasi u tartamayay iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdixafiid. Su-aashii la weydiiyey iyagana ma garan, oo waxaad moodaa in iskuul labada iskuulba ay garan waayeen. Waxaa la weydiiyey goormaa lagu beeray qasabka ama sokorta Jowhar.
Waxaa lagu beeray 1927-dii. 1927-dii ay ahayd xilligii magaalada Jowhar lagu beeray sokorta ama qasabka.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulaahi. Markan su-aalaha kale ee la xiriira dhinaca maadada fisigiska ayaynu u weecanaynaa. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in barnaamijka aad maqlaysaan uu yahay barnaamijkii Kadis oo ay ku baratamayaan qaar ka mid a ardayda dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, si toosana idinkaga imaanaya Goobjoog. Barnaamijkanina waxaa taabagelinaya jaamacadda caalamiga ah SIU oo xiriiro kala duwan la leh qaar ka mid a jaamacadaha dunida, sida jaamacadda Makerere, Gulu, Mbarara, Kenyatta, Nairobi, Moi iyo Daarul iyo Umdurmaan. Sidaad ujeedaan, jaamacaddu waxay leedahay qalabkii ugu dambeeyey ee ardayda wax lagu baro oo ay ka mid yihiin shaashadaha, sida hadda ujeedaan shaashadaasi oo kale oo idinkaga muuqanayaan ardaydii oo baraatika dhinaca caafimaadka ah sameynaya. Waxay taa muujinaysaa sida jaamacaddu ay ugu qalabaysan tahay qalabkii amaba agabkii ugu dambeeyey ee ardayda wax lagu baro. Waa hagaag. Su-aashan waxay la xiriirtaa dhinaca maadada fisigiska, waxayna ka dhigan tahay su-aasha lixaad ee su-aalaha tooska ah ee barnaamijka la isku weydiinayo, waxayna ku beegan tahay dhinaca iskuulka Sheekh Cabdixafiid. Hirar baa leh dabeecadahan: kaynaanka oo la mid ah 45 kilomitir saacadiiba amaba per hour, iyo rakaadka oo la mid ah 1250 hertz. Haddaba waa maxay hirbaaca hirarku? Mar kale, hirar baa leh dabeecadahan: kaynaanka wuxuu la mid yahay 45 kilomitir saacadiiba amaba per hour, rakaadkuna wuxuu la mid yahay 1250 hertz. Waa maxay hirbaaca hirarku? Waxaan filayaa inaad garan doontaan.
Kaalaya u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Anigoo ah Maxamed Axmed Cusmaan, una tartamaya iskuulka Sheekh Cabdilxafiid, su-aasheed fiisigiska ahayd jawaabtii haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 0.01 mitir.
Waa tahay, tartamahaasi u tartamayay iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdixafiid. Su-aaluhu jawaabahooda dheer qoobeed ayay u kala qornaayeen. Marka mid ka mida ayaa noo qornayd. Marka midii uu sheegayna waa mid sax ah, oo sida uu sheegay waa mid sax ah oo 0.01 meter. Marka sida dii uu sheegi lahaa xitaa 10 oo lagu jibaaray 2 2 mitir hadduu sheegi lahaa xitaa waxay ahaan lahayd mid sax ah. Marka aad uu u mahadsan yahay jawaabtaas.
Waa hagaag. Su-aal kale oo la xiriirta dhinaca fiisigiska ayaa ku beegan dugsiga Global Madiina. Xawaaraha hirarka raadiyowgu waa 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 mitir per second. Waa maxay rakaadka idaacad ka hadasha hirbaac dhererkiisu yahay 200 oo mitir? Mar kale, xawaaraha raadiyowgu waa 3 lagu dhuftay 10 oo ku jibaaran 8 mitir per second. Waa maxay rakaadka idaacadda Goobjoog oo ka hadasha hirbaaca dhererkiisu yahay 200 oo mitir? Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Bismillaah, Magaca waa Maxmed Axmed Cali, kana socda iskuulka Global. Su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1,500,000 oo hertz ama 1.5 times 10 power 6 oo hertz.
Mikrofonka hore usii qaadatay waxtahay aad u mahadsan yahay. Malaha su-aashaasi jawaabteeda ay u dhaarsanaa tartamahaasi iskuulka hoose dhexe sare iyo Global. Jawaabtii la weydiiyeyna si saxa ayuu u jawaabay. Sida xoogan iyo enerjiga uu bixiyay ayaaba laga garan karay. Waxaa la weydiiyey xawaaraha hirarka radio waa 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 mitir per second. Waa maxay rakaadka idaacad ka hadasha hibraaca dhirarkiisu yahay 200 oo mitir? Marka siduu u sheegay waa sax, 1.5 megahertz hadduu dhihi lahaa ama 1.5 iyo 60 h s hadduu dhihi lahaa ama megahertz ama 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 6 hertz. Marka aad uu mahadsan yahay tartamahaasi iskuulka Global.
Waa hagaag, barnaamijka aad maqlaysaan waa barnaamijkii aqooneed oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda caalamiga ah SIU oo ku caanaha adeeg waxbarasho oo tayo leh. Jaamacaddanina waxay xiriiro la leedahay qaar ka mida jaamacadaha caalamka sida jaamacadda Makerere, Gulu, Mbarara, Kenyatta, Nairobi, Moi iyo Umdurmaan. Waxaa hadda jaamacadahaasi ku maqan arday dhan 86 arday oo heerka koowaad diyaarinaya, waxaana jaamacaddu ay leedahay laabis casri ah iyo oo ardaydu ay ku baraatikeyn karaan, sida hadda aad u jeedaanba shaashadaas ardaydii oo baraatikadii sameynaysa. Waa hagaag, su-aalihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, waxay la xiriiraan maadada xisaabta. Su-aasha toddobaad ayay uga dhigan tahay dugsiga Sheekh Cabdixafiid. Soo saar fogaanta u dhexeysa labadan barood, 3,7 iyo -3,2. Mar kale, soo saar fogaanta u dhexeysa labadan barood, 3 iyo 7 iyo -3 iyo 2. Waxaan filayaa jawaabta inaad hanan doontaan.
Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Bismillah. Magacu waa Xuseen Maxamed Xasan oo tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Xafiid. Su-aasha xisaabta jawaabteeda hadda isku dayan waxay noqon doontaa 7.8 units.
Waa tahay, tartamahaasi iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdixafiid waxaa la weydiiyey su-aal xisaaba dhankooda, waxay ahayd tii toddobaad, tiina ugu dambeysay. Jawaabtii uu ka bixiyeyna waa mid sax ah, waa 7.8. Waxaa la yidhi soo saar fogaanta u dhexeysa labadan barood, 3 iyo 7 iyo -3 iyo 2. Marka su-aashii jawaabteeda waa 7.8. Aad uu u mahadsan yahay jawaabtii uu bixiyey.
Su-aal kale oo la xiriirta dhinaca maadada xisaabta ayaa ku beegan dugsiga Global Madina, waxayna uga dhigan tahay su-aashooda toddobaad, waana su-aasha guud ahaan tartanka ugu dambeysa haddii aan la kala bixi waayin. Soo saar fogaanta u dhexeysa baraha -3,1 iyo 9,6. Mar kale, soo saar fogaanta u dhexeysa baraha -3 iyo 1 iyo 9 iyo 6. Waxaan filayaa inaad jawaabta hanan doontaan.
Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii
Magacaygu yahay Maryama Axmed, una tartamaya School Global Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa insha Allah 13.
Ay aad u mahadsan tahay. Su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, tii toddobaad, dhanka iskuulka hoose dhexe sare ee Global. Jawaabtii ay ka bixisay gabadhaasina waa mid sax ah, waa 13.
Waa tahay, su-aalihii rasmiga ahaa ee labada iskuulba loo kala qoondeeyey oo ahaa min 7 intaa ay ku dhan yihiin. Natiijada ayaa hadda laga shanqarin doonaa. Haddii barbardhac uu noqdo kulanku, waxay noqonaysaa in su-aalo dheeri ah lagu dari doono oo guddiga ay iclaamin doonaan inta ay noqonayaan. Marka waxaynu sugnaaba waa guddiga oo goordhow natiijada ka shanqarin doona. Hase ahaatee aan ku nasanno.
Waagaag, aad ayuu mahadsan yahay Cabdulweli Jaamac Barre iyo sidoo kale Cabdulaahi Xasan Suleymaan Baliil oo inoo daadihinayay barnaamijka tartan aqooneedka iska kaashanayeen Jaamacadda Caalamiga Soomaaliya, Somali International University SIU, iyo Goobjoog Media Group. Waxaa tartamaya maanta labada iskuul ee kale, Sheekh Cabdulxafiid iyo Global Madiina. Mid kasta waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Su-aalihii la weydiiyey waxay ka heleen amba ay ka hanteen min sideed dhibcood. Waxay ka jawaabeen saddex su-aal oo ka mid a su-aalihii la weydiiyey. Hal su-aalna way kala faa'iidaysteen labada iskuulba. Saa darteed tartankooda wuxuu kusoo dhamaaday sideed sideed dhibcood, taa oo aanan suurtagal ahayn marka la fiiriyo sharciga knock out-ka. Waxaa qasaba maanta in meesha mid uu ka baxo oo Sheekh Cabdulxafiid iyo Global Madiina mid uu usoo gudbo sideedda, midna oo meeshiisii ku haro. Saa darteed waxaan ku darinayaa su-aalo dheeraad ah qadar yar oo kadib, insha Allahu tacaala.
Maadaama su-aalo kale oo dheeri ah lagu darayo, mar kale qorituur ayaa la sameyn doonaa su-aalaha si loo xaqiijiyo cidda lagu bilaabayo. Laba arday soo dirsada. Weli tartanku fari kama qodna.
Inayso u horeysa weeyaan. Horyaalkii waxbarashada midda hogaaminayso u horeysa weeyaan. Horaan kuugu sheegaye, adigoona reer marin hoygii cilmiga iyo SIU kusoo hiro, kusoo hiro, SIU kusoo hiro.
Sheekh Cabdixafiid ayaa mar kale nasiib u helay in lagu bilaabo. Global Madiina waa lainka nasiib badan yahay. Waa hagaag. Su-aashan waxay ku wajahan tahay dugsiga Sheekh Cabdixafiid. Sheeg naagtii uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qamiiskiisa ku karfaniyey. Mar kale, sheeg naagtii uu Nebiga, naxariisiya nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee, uu qamiiskiisa ku karfaniyey. Waxaan filayaa inaad fahmi doontaan.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maka Xamed, kana tirsan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Cabdixafiid. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliya insha Allah waxay noqon doontaa Faaduma bintu Asad oo ahayd Cali binu Abi Daalib hooyadii.
Su-aalihii kala baxa ama knock-outka uu ugu dambeeyey oo labada su-aal ee lagu daray, waxaa la weydiiyey tii koowaad Sheekh Cabdixafiid, jawaabtii ay ka bixisayna waa mid sax ah, waa Faadima bintu Asad.
Dhinaca Sheekh Cabdixafiid waa difaacdeen su-aashii dheeriga ahayd ee loogu daray. Dhinaca kale ee Global Madiinana waynu ka sugaynaa su-aashan, tii hore kama foga. Kuma ayuu ahaa saxaabigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam jannada dhexdeeda uu ka maqlay shanqarta kabihiisa? Mar kale, kuma ayuu ahaa saxaabigii Nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee jannada dhexdeeda uu ka maqlay shanqarta kabihiisa?
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Bismillaah, insha Allah su-aasha jawaabteedu waxay noqon doontaa Bilaal binu Rabaaxa.
Iskuulka hoose dhexe sare ee Global, su-aashii kale ee dhankooda la weydiiyey ee kala baxa, haddii ay garteen dhigooda iskuulka Sheekh Cabdixafiid, iyagana way garteen, waa mid sax ah, waa Bilaal bin Rawaax. Marka labadii iskuulba waxaad moodaa in ay weli isceyrsanayaan, laakiin waa la kala baxayaa.
Waa la kala bixi doonaa goordhow. Su-aashanna waxay ku wajahan tahay dhinaca iskuulka Sheekh Cabdixafiid, waana su-aal la xiriirta maadada kemistariga. Sheeg kalka iyo kooxda uu ku jiro curyaha salfarka ee kalgalka tus waa kaltuska curyayaasha marka la eego. Sheeg kalka iyo kooxda uu ku jiro curyaha salfarka marka la eego kaltuska curyayaasha. Waxaan filayaa inaad garateen.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiweli Jino Maxamed, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Sheekh Cabdixafiid. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa tixda saddexaad ee kooxda lixaad.
Cabdixafiid ayaa la weydiiyey su-aashii labaad, su-aalihii dheeriga ahaa ee lagu daray tartanka maadaama kala bax uu yahay. Haddaba jawaabtii ay bixiyeen waa mid sax ah, waa kalka saddexaad iyo kooxda lixaad.
Sheekh Cabdixafiid markooda waa difaacdeen, dhinaca Globalna talow ma difaacan doonaan? Inay difaacdaan ayaan u rajaynayaa. Kolley waxay u dhacaysaa su-aashu sida tantii hore kama fogaa. Kolka iyo kooxda uu ku jiro curyaha la yidhaahdo phosphoric, waa curyaha la yidhaahdo fosfoorka marka la eego kaltuska curyayaasha ayaa laidinka doonayaa. Sheeg kalka iyo kooxda uu ku jiro curyaha fosfoorka marka la eego kaltuska curyayaasha.
Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, Ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya kadisoo u kalaya.
بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magaca waa Maxamed Axmed Cali, kana socda iskuulka Global. Su-aashaasi haddaan ka warceliyo waa kooxda shanaad iyo kalka saddexaad.
Iskuulka Global iyaga dhankooda su-aashii labaad ee dheerigaha ayaa la weydiiyey, wayna garteen, waa mid saxa jawaabtii bixiyeen. Waxaad moodaa in wax nagu soo noqdaan aan la'nahay. Waa kooxda shanaad iyo kalka saddexaad.
Waa la isku dhegan yahay. Markana maadada xisaabta, su-aasha waxay ku wajahan tahay dugsiga Sheekh Cabdixafiid. Sheeg laba tiro oo wadartoodu tahay 49, faraqooduna yahay 27. Mar kale, sheeg laba tiro oo wadartoodu tahay 49, faraqooduna yahay 27.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
بسم الله، أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Amran Xuseen Cumar, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdilxafiid. Su-aasha jawaabadeeda taa isku dayo waa 38 iyo 11.
Hoose dhexe ee sare ee Sheekh Cabdixafiid waxaa la weydiiyey su-aashii saddexaad oo ahayd su-aalihii dheeriga ahaa ee tartanka. Jawaabtii ay ka bixiyeen iyaga waa mid sax ah oo waa 38 iyo 11.
Waa hagaag. Su-aal kale oo dhinaca xisaabta la xiriirta oo aan taa ka fogeyn ayaa ku beegan dhinaca iskuulka kale ee Global Madiina. Sheeg laba tiro oo wadartoodu tahay 65, faraqooduna yahay 15. Mar kale, sheeg laba tiro oo wadartoodu tahay 65, faraqooduna yahay 15.
Kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya.
Bismillaah, aniga oo magacayga Cabdicasiis Xuseen Xasan, una tartamaya Global Madiina. Haddaan su-aasha ka warceliyo waa 40 iyo 25.
Faanoole fari kama qodna ayay Soomaalidu tiraahdaa. Iskuulka Global su-aashii la weydiiyey tii saddexaad iyo ka faa'iidaysiga ahaa oo ahayd su-aal caadi ah oo su-aalihii dheeriga ah ee tartanka waa ay garteen iyagana, oo jawaabtii ay bixiyeen waa mid sax ah.
Waa hagaag, su-aaliha kale ayaynu ku xijinaynaa oo la xiriira dhinaca sugaanta. Ustaad Maxamed Haliil ayaa inoo soo qadimaya dhagaha fura.
Waayahay, su-aalihii waxaad u malaysaa maanta labada iskuul inay ku kala bixi layihiin. Waxaan u leexanaynaa markan dhinaca suugaanta. Kumaa tiriyey heesta ay ka mid yihiin ereyada soo socda? Waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran, kuwii bilaabee dabkan baxaya balalinayay waa baayadooda, kuwii ka baydhee bahadood ka leexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Mar kale aan idinku celiyo. Kumaa tiriyey heesta ay ereyadan ka mid yihiin? Waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran, kuwii bilaabee dabkan baxaya balalinayay waa baayadooda, kuwii ka baydhee bahdood ka leexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Waxaan rajaynayaa inaad sheegi doontaan insha Allah.
Bismillah. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا مقعي فردوس عبد الله علي ونطر تمام دكسي hoose dhexe sare Sheekh Daxfiid. Su'aasha jawaabteeda ka warceli waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Yahay, su-aashii suugaanta ahayd ee la weydiiyey Sheekh Cabdixafiid ee u dhacaysay waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran, ereyadaasi ay ka mid ahaayeen, jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad. Dhinaca kale haddii ay ka faa'iidaysanayaan waqti ma jiro.
Bismillaah, anigu waa magacay Ciise Yuusuf Cismaan, kana socda. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Maxamed Cumar.
Su-aashaasi suugaanta ee la weydiiyey Sheekh Cabdixafiid sida ka faa'iidaysigana uu gudubtay Global Madiina, iyagana jawaabta ay bixiyeen waa khalad. Su-aashu waxay ahayd: kumaa tiriyey heesta ay ka mid yihiin ereyadani? Waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran, kuwii bilaabee dabkan baxaya balalinayay waa baayadooda, kuwii ka baydhee bahdood ka leexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Allah u naxariistee, waxaa ereyada laga hayaa Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed.
Waa hagaag, su-aal kale oo la xiriirta dhinaca suugaanta ayaa ku beegan dugsiga Global Madiina, iyaduna waxay u dhacaysaa sida tan ee dhagaha fura.
Waayahay, su-aasha kale ee laga doonayo iskuulka Global waxa ay tahay: kumaa tiriyey heesta ay ka mid yihiin ereyadan? Afrikay sidaadaba sacbaad xoola leedahay, la yidhaahdo saxardiid, sumadiisu midab tahay, 48 naas oo simani ay ku yaalaan, marka uu salaadiyo siqda dhexada toosiyo candhasaabki waayuu isticmaar salaaxduu sibraarada ka buuxsaday. Mar kale aan idinku celiyo. Kumaa tiriyey heesta ay ereyadan ka mid yihiin? Afrikaay sidaadaba sacbaad xoola leedahay, la yidhaahdo saxardiid, sumadiisu midab tahay, 48 naas oo simani ay ku yaalaan, marka uu salaadiyo siqda dhexe toosiyo candhasaabki waayuu isticmaar salaaxduu sibraarada ka buuxsaday. Waxaan rajaynayaa inaad sheegi doontaan insha Allah.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Bismillaah, magacaygu waa Qaali Cumar Xuseen. Haddaan su-aashaas waxay noqonaysaa Abwaan Sangub.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ardayda u tartamaysa Global ee su-aashani ay ku wajahnayd. Su-aashu waxa ay ahayd su-aal suugaan ah. Waxay ahayd: kuma tiriyey heesta ay erayadan ka mid yihiin?
Afrika ay sidaadaba sacbaad xoolo leedahay la yidhaahdo saxardiid, sumadiisu midab tahay, 48 naasoo simani ay ku yaallaan. Marka uu salaada iyo saqda dhexe dad toosiyo candhasaabki waayo, isticmaar salaaxduu sibraarada ka buuxsaday. Jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah. Waxaa tiriyey Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Aad baad u mahadsantahay.
Waa hagaag. Walle wuxuu ahaa tartan aad u adag oo aan islahaaba ilaa iyo maqribkii ama halkan sida su-aalaha loogu darayo uu tartanku sii socdaa, laakiin hadda wuu soo dhammaaday. Waxaynu sugnaaba waa natiijada. Guddiga ayaa iminka isku daraya natiijada, iyaga ayaana nala wadaagi doonaa. Hase ahaatee farsamayaqaanka.
SIU kusoo hiro adigoon hareer marin hoygii cilmiga iyo SIU kusoo hiro. Waxaa meeshan ka dhacay tartan aad iyo aad loo xifaaltamay oo faraha la isaga gubtay. Labada iskuul ee kale, Sheekh Cabdilxafiid iyo Global Madiina, waxay soo bandhigeen tartan intii socday wareeggii koowaad iyo intuu soo bilaawday wareegga labaad tartankii ugu xamaasadda iyo xiisadda badnaa. Waa tartankii la gaaray iskoorkii dhibcaha ee ugu badnaa, qaatana inaynu ku darno su-aalo lagu daro abi tartanka intuu socday su-aalihii ugu badnaa. Waxaan dhihi karaa waa iskuullo ardadooda si fiican loo soo carbiyey, lana soo diyaariyey, wax badanne juhdi oo soo galay, una soo diyaargaroobay runtii wakhtiga adag iyo su-aalaha adag ee wareegga labaad la isweydiinayey. Su-aalihii la weydiiyey Sheekh Cabdulxafiid kulanka bilowgiisii waxay ku dhammaadeen 8 dhibcood. Sidoo kale Golobanle kulanka bilowgiisii waxay ku dhammaadeen 8 dhibcood. Su-aalihii lagu daray oo aysan wax su-aala ka soo laabanin ilaa su-aashii ugu dambeysay ee suugaanta aheed way wada sheegeen, kimistrigii way wada sheegeen oo extra ah ama ku daritaanka lagu daraayay, xisaabtii way wada sheegeen. Su-aashii ugu dambeysay ee suugaanta ahayd ee midna ahayd Africa, midna ay ahayd waabaa bariyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran uu lahaa Cali Sugule Cigale, oo labadaba ay gafeen, iyo tii ku xigta oo ahayd maxaan ku yidhaahdaa Africoy. Su-aashaasi oo jawaabteedu ay ku sheegeen Maxamuud Cabdulaahi Ciise, ha soo gaabiyeen ee Sangub ay ku sheegeen, waa jawaabtii saxda ahayd. Saa ayaa keentay inay iskuulka Global Madiina uu ku adkaado 2 dhibcood oo ay ka heleen sugaantii ay ka jawaabeen ugu dambayntii tartanka. Saa darteed Sheekh Cabdilxafiid waxay aruursadeen 14 dhibcood, waa 8 ay ku urursadeen kulanka guud iyo ku daridii oo 6 dhibcood ay ka heleen, iyo sidoo kale Global Madiina oo aruursaday 8 dhibcood kulanka bilowgiisii iyo dhibcihii lagu daray 8 dhibcood oo ka mid ah. Saa darteed waxaa u soo gudbay wareegga sideed dhammaadka ee tartanka ay iska kaashanayaan SIU iyo Goobjoog Media Group iskoolka Global Madiino. Sheekh Cabdilxafiidna waxaan leeyahay waa dadaasheen, waadna guulaysateen, waad badiseen, laakiinse waqtiga ayaa idinka hiiliyey, nasiibka ayaa idinka hiiliyey. Waxaan dhihi karnaa wixii laydin baray oo laydin dhigaayey waa isaga celiseen Global Madiina. Su-aashaana waxay ahayd su-aal guud oo ka turjumaysa dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida. Laydinkuma dhaliilayo, waad mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa nasiib wacan kulamada dambe insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadcelinayaa wariyaashii saaxiibaday ahaa ee labadeeda garab fadhiyey ee talantaaliga barnaamijka u talantaalinayay, kala ahaa Cabdiweli Jaamac Barre iyo sidoo kale Cabdulaahi Xasan Suleymaan Baliil. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa macallimiinta garbeyga fadhida, saaxiibadeeda barnaamijkii la waday, Ustaad Tahliil iyo Ustaad Liibaan Cali Xasan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa maamulka labada iskuul, ardada, marti sharafka, ugu dambeyn kaamirmahan ama kaamirmaanka Maxamed Siciid Tahliil iyo sidoo kale farsamayaqaanka faraha fudud ee Duuliye. Intaa ayuu nagu soo dhammaaday barnaamijkeenni. Waxaan rajaynayaa inay salaamaan labada arday. Waa tartankiina wuu noo dhammaaday. Sarakaca isalaama gabdhaha iyo gabdhaha, wiilasha iyo wiilasha. Waa mahadsantihiin.